Ii sheegayey degmada Towfiiq gadaalkeeda maamulka Galmudug inuu u tilaabay, degaameyn ka sameynayey, inuu ka sameeyey canshuur la yidhi dhinacaas baa laga qaadayaa. Marka waxa weeye taas xoogaha amnigii iyo wada shaqayntii iyo midnabadii yaan ka baqayaa inay mirif geliso. Salaan kadib, laba qodob baan rabaa meeshaan inaan saakay usoo fariista ka hadlo. Awalan, ceel ku yaal laga qodayo meesha la yidhaahdo Hiris. Ceelkaas waan soo dhaweynayaa, waxaan usoo dhaweyneynaa si gacmo furan, anigoo ah guddoomiyihii degmada Towfiiq. Si wanaagsan maamulkii iyo shacabkiiba si wanaagsan bay usoo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay waa horumar dalka iyo dadkuba ay rabaan, waa wax dadka iyo dalkuba dan u ah, waa wax waxa weeye ceelbiyood naftii ummadda Soomaaliyeed ah, waa wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga iyo wada shaqeynta. Waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalahaya keenay ceelkaas inaanaan ceelkaas aanaan hortaagnayn. Waxaa igu soo duushay oo arrintaana soo gaadhay in la yiri waxa weeye ceelkaas waa laydin dacweeyey, joojiya. Ma aanaan idin dacweyn, ma aanaan idin dacweyn walaalayaal, idima dacweyn, idima dacweyn karno. Walaalnimo iyo xushmad iyo wanaag baad naga mudan tihiin. Ceelkaasi annaga xagga iyaga waa ka fasaxan yahay, ka maamul ahaan iyo shacab ahaan intaba. Anigoo afkoodii ku hadlaya, ceelkaas waa fasax. Wixii qeyb aan ka qaadan karno oo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo shaqada laga qabanayana diyaar baan unahay. Marka intaas waan idinku soo dhaweynayaa. Hadalkaasina waxaa keenay dee waa laydin dacweeyey. Marka inaanaan idin dacweyn ayaan idin sheegeynaa, inaanaan hortaagnayn baan idin sheegeynaa. Maantay oo laga bilaabo ceelkaa fasax buu idin yahay. Wax bolobaleena oo xaggaa ka jira degmada Towfiiqiga gaarkeeda ma jiro. Deegaankana waa wada leenahay, deeqda aad keenteenna waa wada leenahay. Intaas waa ceelka xaggiisaan uga baxaya. Qodobka labaad oo aan u gudbayaa wuxuu yahay dhinaca Galmudug iyo Puntland. Labada dowladood ee labada maamul ah waxay ku heshiiyeen nabadgelyo, horumar, midnimo iyo wada shaqeyn, in laga wada shaqeeyo amniga, in laga wada shaqeeyo walaalnimada, in laga wada shaqeeyo darisnimada, in la wada shaqeeyo tixgelinta iyo mudnaanshaha labada maamul ay isku leeyihiin. Maadaama marka aan isku dhownahay, aan nasiib u yeelanay inaanu isaga dhownahay degmada Towfiiq iyo dhinaca Afar Waaqo, wada shaqayntayada iyo ballantayadu halkaas bay maraysay. Marka waxa weeye heer sare ahayd, waynu wada hadlaynay, waa wada shaqaynaynay, nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf baynu hadalkayagu iyo bay ahayd. Sidii labada dowladood, labada maamul ah ay ku wada shaqaynayeen baan anaguna ku wada shaqaynaynay oo qeyb ka ahayn. Marka xoogaa waxa weeye waxaan leeyahay maamul inuu maamul kale u gudbo, xoogaa halkaas waxaan rabaa inaan baraarujin ka sameeyo. Maxaa yeeley waxa weeye waxaa la ii sheegayey degmada Towfiiq gadaalkeeda maamulka Galmudug inuu u tilaabay, degaameyn ka sameynayey, inuu ka sameeyey canshuur la yidhi dhinacaas baa laga qaadayaa. Marka waxa weeye taas xoogaha amnigii iyo wada shaqayntii iyo midnabadii yaan ka baqayaa inay mirif geliso. Marka waxaan leeyahay oo usoo celinayaa, yaysan mirif naga gelin walaalayaalow, sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo ballankeenu sidoo aan u wada shaqayno. Qolo walbana degmadeeda iyo deegaankeeda ha ku sugnaato. Degmo walbaaba waxay leedahay qariirad iyo maaragtay dee tixgelin deegaankeeda lagu tixgeliyo, maamulkeeda lagu tixgeliyo, waxa weeye iyo nidaamkeeda lagu tixgeliyo. Marka waxaan leeyahay Galmudug walaalahaya, arrinta Afar Waaqo iyo agagaarkeeda uma anaa soo gudbin. Xoogaa arrinta siyaasadeed oo xaggayaga usoo gudubtay dib ha isugu laabato. Marka intaasna waxaan leeyahay dhinaca Galmudug aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaan kala qaadan doono Ilaahay idinkiis, si aysan maaragtay yacni wanaagga iyo midnimada iyo wada shaqayntu ay inuu kusii socoto. Intaasaan leeyahay. Haddii qolo walbaaba qolada kale dhabarkeeda u gudubto oo ay tidhaahdo shaqaan kasoo qabanayaa, Labadii maamulna ay kala maxkagan yihiin oo ay kala duwan yihiin, waxay u ekaanaysaa in waxa weeye labadii maamul ay ayagii isku dhacaan. Marka sidaa darteed, anoo ilaalinaya asaanan ka wadin wax kale, waxaan leeyahay maamul walbaaba sidii aanu isdhexgalka iyo wanaagga iyo maamul wanaagga iyo tixgelinta aan isugu yeelan lahayn iyo ammaanka inta aan kasii wadno, laakiin faragelinta kale ee siyaasadeed xoogaa inaan kala maxgagno ayay ku fiican tahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.